Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka carruurta oo hore ay u ansixiyeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, balse Golaha Guurtida ay wax kabedel iyo kaabis ay ku soo samaysay xeerkaasi, islamarkaasina ay dib ugu soo celisay Golaha Wakiilada. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa codgeliyey ansixinta xeerkaasi, waxaana xildhibaanadu ay duuduub ku ansixiyeen wax kabeddelkii ay Golaha Guurtidu ku soo sameeyeen xeerka carruurta. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo codka gelinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo galay 59 bay ahayd, 48 baa ogolaaday in wax ka bedelkaa ay ku soo sameeyeen iyo kaabistaas. Cid diiday ma jirto. 9 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Qodobkaasina saasuu ku ansaxay. Marka ugu dambayntii qodobada labaad, sagaalaad, 10aad, 18aad, 23aad sidii loogu codeeyey in lagu ansixiyo, mid walba sidii loogu codeeyey in lagu ansixiyo, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Sidii loogu codeeyey. Sidii loogu kala codeeyey. Waayay, hadda la dejiyo. Mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Waayahay, qodobada labaad, sagaalaad, 10aad, 18aad, 23aad mudanayaasha ogolaaday sidii loogu kala codeeyey waa 52. Cid diiday ma jirto, lixdaa ka aamustay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasuu marka wax ka beddelkii iyo kaabistii golaha guurtidu dhammaan qodobada ay ka soo bedeleen ku ansaxay. Waxaan xogayaha guud amraynaa inuu diyaariyo qaraarkii uu labada xeerna isku guro si loogu gudbiyo madaxweynaha si xeerkuu dhammaystiro. Waa mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.